Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaaranaysaa xadhigga lagula kacay Bishaare Cali Maxamed Bandhe 15-kii bishii shanaad 2023 ayay booliska Somaliland Wajaale ku xidheen. Bishaare waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa. Xilligii la xidhay waxaa loo geystay jirdil, waxaana nabaro ka soo gaadheen foodda iyo jilbaha. 17-kii bishan shanaad 2023 ayaa la hor keenay maxkamadda, waxaana loo jaray 7 cisho oo xabsi ku sii hayna. Hadda waxay ku xidhan tahay saldhigga dhexe ee Hargeysa, waxaana adag in la booqdo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxaa lagu xidhay qol madow oo bilaaleydh ah. Bishaaro waxaa loo haystaa inay faafisay warar la xidhiidha colaadda ka taagan magaalada Laascanood. Xaruntu waxay aada uga walaacsan tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, culayska iyo caqabadda ay xukuumadda Somaliland ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Xadhigga Bishaaro waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad faqradiisa saddexaad. Waxa uu sheegaya in saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka aasaasiga ee ra'yi dhiibashada, waxaanay leeyihiin madax bannaanidooda, wayna reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo hawshooda, xeer baana nidaaminaya. Ugu dambeyn, xarunta xuquuqul insaanku waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa in xorriyaddeeda si dhaqsiya ah lagu soo celiyo Bishaaro, lana xaqdhowro xuquuqda dastuuriga ee dalku waajibinayo. Waxaana ku saxiixan war-saxaafadeedkan guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud.